Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkani waxa uu ka duwan yahay barnaamijyada aynu ku soo qaadan jirnay arrimaha siyaasadda iyo dhacdooyinka joogtada. Waxaa jira boqolaal tacadiyo dhinaca dumarka loo geysto oo sanadkii kasta Soomaaliya ka dhaca. Waxaynu ka soo qaadanaynaa kuwii ugu dambeeyey ama inta aynu ka xasuusan karno. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijka oo like saara. Ugu horreyn, halkan gabadha sawirkeedu idinka muuqanayo waxa ayaamahan ugu dambeysay baraha bulshada lasoo dhigay dhacdada halkan ama qisadan iyada ku dhacday. Maxay tahay qisada ku dhacday? Boqolaal wiil oo ay isku jinsi iyo dhaqan iyo magacba wadaagaan ayaa horta weerar ku soo qaaday. Waxa goobtan ay joogaan waa goob lagu soo dhoweynayo mucaaradka Soomaaliya ama xaflad la qabanayay la doonayay in lagu maamuso. Waxa ay dhex gashay inamo ay jinsi iyo nasabba wadaagaan oo walaaladeeda dee. Raggaasi waxa ay ku soo qaadeen weerar, nin waliba halkii uu ka gaadhayay ayuu qabtay, maryaha laga siibay inanta. Haddaba intaynaa falanqaynteeda gudagelin, waxaa jirta iyana dhacdo aan halkan idinku soo qaadayo iyo laftigeeduna ka dhacday meesha. Halkan igula daawo. Dhacdadanina waxay ka mid tahay dhacdooyinka la yaab kale. Waa imtixaanaadkii hore ee iskuullada. Hablo meel maraya ayaa wiilal weerar ku soo qaaday. Sida xogtooda aanu helay, ninkan inanta yar weeraray ee sida xun u dilaya ama sida ragga ula dagaalamaya waxaa la socday inamo yararoo kale. Aargoosi bay ahayd arrintani. Dadka qaar waxay yidhahan waa walaalkii. Muu ahayn walaalkeed, laakiin kan duubaya iyo isagoo wada socdaan cid ka qabata baa la waayey, waayo hablihii kale way ku dhici waayeen. Ile meesha inamo yarar baa taagtaagane ama rag baa taagtaagane, way ku dhici waayeen xitaa inay ka qabtaan. Wuu garaacay, wuu dilay, iskiibuu uga tegey. Way dhacaan dhulka Soomaalidu degta, way badan tahay, laakiin dhacdooyinka tacadiyada ee adduunka oo dhan way ka dhacaan. Laakiin waxa weeye qofka tacadiga loo geystay xaquuqdiisa inuu helo, waayo qofku haddii isagoo dhibanaa haddana dhibkiisii cid wax ka qabataba uu waayo, wax ka xanuun badan ma jiraan. Sidoo kale hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan anigu waan ka damqadaa marka tacadi loo geysto aan arko inaan cidina wax ka qabanayo. Sababtu tahay inantu haddii ay xun tahay iyo haddii ay wanaagsan tahay, marka hore horta waa inan weeyaan. Nin raga oo xoog leh inuu gacan u qaado waa waxyaabo qabaa'il dhani isku dili karo oo isku maran karo. Inanta imika baraha bulshada lasoo dhigayay maalmihii ugu dambeysay ee raggan weerarku soo qaaday, dadka ugu badan ee reer Xamarkaay waxa ay soo qorayeen: maxaa iyadu ragga ka dhex doontay? Raggu waa kuwii ay dugsanaysay, waa walaaladeed. Kay garanaysaa inuu gargaaro mooyaane inuu isaga cadow uu ku noqdo ma habboona. Sababtaa hadday raggooda dhex geli weyda, iyay kale dhex gelaysa. Waxaa dhaca haddaba tani waaba mid muuqatee boqolaal tacadiye ah oo ka dhaca Soomaaliya gudaheeda, fiidiyowyo la duubayo, kuwo la kufsanayo, kuwo la addoonsanayo, wax kastaa way ka dhacaan. Balse laakiin dumarku goormay xaquuqda helayaan Soomaaliya? Waxaa ka hadlay nin siyaasiyiinta Soomaaliya kuwa ugu caansan ka mid ah arrimaha. Bal halkan igula daawo.
Bisadda Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Maalin waxaad arkaysa ciidanka debdemisku waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuli. Maalin kastana Xamar waxaa ka dhacay. Bisadda Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Maalin waxaad arkaysa ciidanka debdemisku waxay badbaadinayeen.
Arrintan uu ka hadlaya horta waa runtiisa, waa runtiisa. Sababtu tahay qofku markuu mucaaradka yahay xaqiiqadu ka hadlaa. Waxaan idiin sheegayaa, marka hore gabadhu ama inantu nin wuu damaacay karaa, laakiin rag dhan oo boqolaala oo caqligoodii isku raacay qof dumara in ay ceebteeda dabadda keenaan, inta ay gebigeediiba maryaha ka dhigaan haddana duubaya oo dabadda keenaya, kuwa horta cuqubaa ku dhacaysa. Dumarku awood ma leh, laakiin adigu awooddan aad ku shaqaynayso iyagaa ka dambeeyey oo halkan ku keenay. Inaad u hiiliso mooyaane inaad weerarto xaq uguma leh. Ragga damaaci wuu geli karaa yah.
Intaa marka aan ka gudbo, waxyaabo aan la dugsan karin ama dhaqan ahaan aan la isku raaci karin ama waxa weeye qofkan dumarka ama haddii iminka tacaddi loo geysto, waxa ugu horreeya xuquuqdeeda raadiya waxa weeye caaqilkeeda, oday dhaqameedkeeda iyo inta ku xeerxeerana mas'uuliyiinta. Marka intaa laga gudbo, meeshu haddii ay dowlad leedahay, waa in dowladda xuquuqda qofka dulmanaha raadisaa. Malaayiinka dumarka ee tacadiyada loo geysanayo xaquuqdooda cid raadisa male. Sidoo kale caqli iyo aqoon gabadha xaquuqdeeda lagu raadiyo ama odayaal dhaqameed, caaqil, wax dhaqan dee ku saabsan ba anigu kuma arag dadka. Waxaa jira boqolaal kale oo aynu hayno, balse laakiin inta aynu soo qaadanayna waa inta. Ninkaa siyaasigaayi arrintaa uu sheegay waxbaa ka jira. Sababtu tahay, qiso yar baan idiin soo qaadanaya. Somaliland dowladnimadeeda iyo Soomaaliya waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin aan idiin sheego. Waxaa jiray bajaajlaydu, waxaa jira waa dhallinyarada ugu badan ee wax kasta samayn karta ninku hadduu bajaaj wato. Ninbaa gobolka Togdheer ninbaa loo soo dhiibay casho bajaaj wata. Ninkaasi gaadhigan maasuulibu ka yahay ama ninkii lahaa maahay, waa nin wada oo kale darawal sikana weeye. Kadib cashadii loo soo dhiibay inuu ilaawey, inuu cunay, adigu dee waa nin dhallinyaraa. Gaadhigiina ninkii lahaa buu geeyey, cashadiina qofkii lahaa umuu geyn. Waxay leeyihiin iskaashato iyo qaynuun la raaco oo haddii dembiye ay geystaan bajaajyadu markiiba lasoo qabanayo. Ninkii cashada soo dhiibay ee meesha ugu soo dhiibay bajaaj, lambarkeeda dambe ee weyn ee lambarka lagu buufiyey rinjiga ayuu korka ka hayay. Qoladii iskaashatada ahayd buu garaacay, wuxuu ihi tigta ama bajaajta lambarka noocaa sare ayaa waxaan u dhiibay casho oo qof ugu dhiibay, qofkiina umay geen. Nayar sug baa lagu yidhi. Qoladii iskaashatada ahayd halkan aad baan uga mahad celinaya iyaga. Nayara sug in yar baa leeyahay. Isla markiiba iyagu faylkii waxay hayaan mid walba sidii loola xidhiidhayey, lambarka bajaajta iyo waktigii ay ka qaaday, intii baa laga qortay. Ninkii markiiba waa lagu dhuftay mas'uulkii iska lahaa bajaajta. Waxaa la yidhi bajaajtaadu saacaddu markay intaa iyo intaa ahayd, qof muwaadin ahoo ku magaalada dhexdeeda jooga ayaa u soo dhiibay alaab, alaabtiina lama geyn gurigii lagu waday. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maan wadanaya niyow, mid yar baa watee, bal waan eegaya aan la hadlo. Ninkii wuu iska yara hawl yaraysta, wuxuu sii war waxaas waxba ma aho. Kii yara markuu lambarka ka qaban waayo iskaba daayey. Tigtii markiiba askar baa loo diray, waa lasoo xidhay, saldhiggaa la keenay. Qofkii cashada, hadda cashadu waxaa laga yaabaa inay $1 ahayd, sida dee runtii horta $1 meelaha waxaan dhaamin baa lagu sheegay. Ninkii alaabta u dhiibay bajaajta ayaa lala soo hadlay subaxii. Waxa la yidhi tigtii saldhigga ugu kaalay ama bajaajtii sida hadba loo yaqaan saldhigga ugu kaalay, saldhiggay ku xidhantay. Wani miyaanan soo xidha baa idinkuma odhan, waxaan ku yidhi alaab baa idinku yidhi war yeelkeeda ilaa xaq baad u leedahay haddaad ka soo dacwootee, saldhigga ugu kaalay. Adigu horta ujeedka aan uga socdaa waxa weeye, Somaliland dhexdeeda qofka loo dhiibo alaab yare la yidhaaha halkaa gee ma baxsado. Bini aadamku meel kasta tacadigu wuu ka dhacaa, boobku wuu ka dhacaa, dhacu wuu ka dhacaa, laakiin qofka dulmanaha inuu xuquuq helo maxaa sabab u ah? Waa in nidaam meesha ka jira iyo maamul, mid dhaqan iyo mid dowladeed toona meesha kama jiraan. Sababtu tahay lama dhegaysan karo dumarka maalin walba lagu tacadiyayo, kuwo inta la kufsado la duubayo, kuwo aan cidina wax iska weydiinayn, sida xayawaanaadka kale. Macnaha humanity loomaba yaqaanba, sida xayawaanaadka ayaa loola dhaqmaya. Waxa weeye haddaba dumarku mala aqoon badan baanay u lahayn, ha la baro dadka. Waa sharafta dunida, waa kuwa ka dambeeya nidaamkan imika aynu u noolahay haddaynu ragga nahay. Ninka gabadha xuquuqda ay ku leedahay ma aha mid la soo koobi kara. Hadday tiisa tahay, hadday walaashii tahay, haddii ay mid baadiya tahay, waxay ku leedahay xaquuq aan la soo koobi karin. Dadka moodaya ama ciyaar ciyaar ama dhayal intay wax ugu sameeyaan, weliba wixiina aan laga wada hadlayna, waan la yaabayaa. Anigu waan la yaabaaba sida run ahaantii.
Arrintaasina waa sababta keenta in bini aadam kale oo aan Soomaali ahayn ay u dhaamaan ama dumarku ay iska dhiibayaan. Waxaa leeyahay hay'ado dumarka ururinaya, hay'ado dumarka xuquuqdooda ka dooda. Xaq bay u yeesheen in caddaan iyo madoobe xuquuqdooda u doodo, maadaama kii la dhashayba saa u gelayo. Xaq bay u yeelatay in Qaramada Midoobay wax ka qabato arrimaha noocaas. Sababtu tahay, inantu haddii ay dhibaato kasta iyadu geysato waa dumar. Haddaba haddii ay si kaste u xun tahay oo si kaste ay tahay qof aan macnaha wanaagsanayn iyadu, adigu mar walba waxaad ka mudan tahay inaad 70 tallaabo ka fogaato dhibaatadeeda. Inaad u hiiliso mooyaane inaad ka hiilisana ma mudnaba. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Barnaamijka dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa, like saara barnaamijka. Arrimahaasi ma aha wax loo adkaysan karo. Dumarka maanta xuquuqdooda waayey waxaa u dhaama dowladda iska dhan Daahir Cala Soogaha malaa u dhaamaba. Waan idin salaamayaa. Barnaamijkan barnaamijka xigayta aynu isugu imanayno. Dumarku meelay joogaanba iyagu way ka madax bannaan yihiin qabyaalad, way ka madax bannaan yihiin siyaasad, way ka madax bannaan yihiin dagaal, way ka madax sababtu tahay meel kasta iyagu way joogi karaan, way tegayaan. Halka ay joogaanna muxuunbay kusoo kordhiyaan. Halkay joogto dad bay ku dhalaysaa, ka mid bay ahaanaysaa. Markaa ma geeyaan, iyagu ma geeyaan arrimaha noocan oo kale ah. Waan idin salaamaya dhammaantiin.